Kadib markii la soo wariyey warar ay sheegayaan in magaalada Marka ka soo cusboonaadeen dagaallo la xidhiidha aanooyin qabiil, dhaawacyona markaasi ay shalay ee laba qof oo shacab ah u kala geysteen ciidamo ka tirsan NISA, ayaa arrintan waxaa ka hadlay maamulka degmada Marka. Guddoomiyaha maamulka degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa xalay socdaal ku maray gudaha magaalada oo la sheegay in markaasi bandow ka jiro, sidaa daraaddeedna isu socodka shacabka iyo dadweynuhu markaasi aan furnayn, ganacsiyaduna aan shaqaynaynin. Qaar ka tirsan shacabka ayaa magaalka kula kulannay, waxayna warbaahinta u sheegeen in ganacsiyadooda uu furan yahay, magaalkuna shaqadiisa ay socoto.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa kalbartanka oo magaaladan dhex joognaa, alxamdulilaah. Ya oo maanta oo guddoomiyaha oo habeennimadan asuruun deenay aan imaaday kalbartanka. Maasha Allah, shaqaaqda oo maanta dhacdane ya waxaa loo arkin magaaladana bulsho waaye, ganacsigeed iyo waxa ka sii horeys kusoo noqonaa.
Oo ay social oo hadlayso ama ay maana oo idaa oo been sheegayso, beledkii amnigiis 100%. Dadka dembigan geystane waa la qabanaa, dad laafay maaha, dawagelaa jiro ilaa waqtigana dawagal laga hayaa. Waxaba farxad weyn oo ah oo guddoomiya waqtigan la joogo oo beledkiina oo xoogaa absi wax laga sheegayay, waxa ujeedan beledkiina absi as jirin, qalqal as jirin, mashaakilna ay jirin. Waa arko haysiin makasino been ayaa laidin sheegin. Dadkaan raadiyaha ku hadlayeen oo been sheegayeen, beenta iyo problemka ha joojiyaan, dacaayadan ha joojiyaan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Marka ayaa socdaalkiisii waxa uu ku aaday difaacyada ciidamada qalabka sida, meelaha ay dhallinyaradu sboortis ku ciyaaraan, iyo sidoo kale socdaalkiis magaalka gudaha ayuu ku maray. Warbaahinta ayaa la hadlay guddoomiyaha, waxa uu sheegay in si deg deg ah lagu soo qabto. Waxa uu amar siiyey saraakiisha ugu sarraysa ciidamada, wuxuuna amar siiyey in la soo qabto dadka waxyeeladu geysteen. Laba qof oo NISA ka tirsan ayuu yidhi guddoomiyaha, waana la soo qabana ayuu yidhi, waxaana saraakiisha NISA u sheegay inay soo qabtaan gacan ku-dhiiglayaasha.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay wiilasha ay wax gaareen Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogdhayo, Ilaahay dhibkooda ha u fududeeyo. Dhibaatadaasi ku dhacday waa mid aan ka xunnahay, mid aan raalli ka nahay ma ahin, raallina kama noqon doono. Waxaan farayaa madaxda ciidamada. Ciidamadu maantu saakii wax geystay, galabtina wax geystay, waa ciidamada nabad sugidda degmada Marka. NISA ayaa geystay falkaas. Askari saaki dhibka geystay waa NISA, kan galabta dhibka geystayna waa NISA. Madaxda NISA waxaan farayaa, ku amrayaa, gacan ku dhiigliyaalka ha la soo qabto, jeel ha la dhigo, maxkamadana ha la hor istaajiyo. Haddii arrintaasu sidaas u dhicin, cadaaladda waan ka dheernahay, dadkiin annaga isku diroo hayno, ma ka shaqaynoono wanaag iyo maxaa la yidhahda iyo horumar kama shaqaynoonin. Haddii nimankaas maxkamadda la horgeey waayo saak muxuu ahaay birrati wax ka dambeeyo, nimankaa gacan ku dhiigliyaalku waa in lasoo qabtaa, lana horgeeyaa maxkamadda ama shareecada islaamka la horgeeyaa. Amarkaygu waaye, amar waaye, amar guddoomiyi waaye, gacan ku dhiigliyaalka ha la soo qabto, hana la gudbiyo maxkamadda, ha la gaarsiiyo maxkamadda, ha la horgeeyo. Taa intaas ayaa ugu gudbayaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro kuwo social mediaha dhex fadhiya, ummadda isku qaarinaya, qabiil ka shaqaynaya, wax yar hadday dhacaan qabiil dadka ugu sheekaynaayo, soo dhigaayo social mediaha. Waxaad rabtaan ma dhacayso haddaad soo faynaysaan qabiil, haddaad qabiil abaawulaysaan. Adinka hub soo qaatay imaadee duur gale, qabiil la dagaalama. Annaga intaan joogno degmada markii nawaaxigeeda, wallaahi waan ku dhaartay, isinka Ilaahay waan ku dhaaranayay, dagaal qabiil dambi degmadaan kama dhacaya agaarkeed intaan joogno. Ciddii isku soo awaabushine annaga u taagan, waan ka hortegaynaa, waana ka qabnaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Marka ayaa xalay waxa uu shacabka u sheegay in gudaha magaalada uu seexan doono, sidaa daraaddeedna shacabku isdejiyaan, aysanna jirin wax dagaalo iyo dhibaatooyin.
Aniga ugu horeeyo waxaan diyaar u ahay habeenimadan magaalada dhexdeeda inaan baryo, suuqda aan dhex baryo ayaan diyaar u ahay, anigoo ka hortegaaya ama ka daba tegaaya dhacdadii maanta dhacday. Waxaan idin sheegayaa bulshaweynta, dhacdada maanta dhacday sida dadka ay u fasirahayaan yaysan ahaanin, maanan ahaan doonto. Waan ka daba tegaynaa, waana ka hortegi doonaa waxyaabihii kale u imaanayo. Ma ahin mid u dhacday Qaab qabiil sida dadkay u sifeynayaan u dhacday ma aha. Shaksi baa wax geystay, shaksi kale haddina wax sii geystay, halkaas ayay maraysaa. Wax yacni bulsho ama qabiil iyo qabiil ay iskugu soo kaceen, ay isku soo duuleen, dhacdada ay ku dhacday ma ahee. Dhacdadu waxay u dhacday shaksi baa saaki dad xabadeeyey, galabtina shaksi baa wiil xabadeeyey. Meeshaas ayay taagan tahay. Dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, Oktoobar, nabad sugidda, intaba waa ka wada hadalnay arrintaasayto inaan ka daba tagno kana hor tagno wixii kaloo gadaal ka imaanayo.
Magaalada Marka ayaa hadda subaxnimadan jawigeeda degan, ganacsiyada ayaa isu socodkooda wanaagsan, magaalka ayaana hadda ah mid furan. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, Marka, Shabeellaha Hoose.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa, amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa, waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.